Garawo waxay ahayd hal caana oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida. Hashan ayaa waxaa la sheegay inay ka duwanayd geela, ayna ahayd hal aad u caano badan. Goobta lagu aasay hasha Garawo hadda waa tuulo caan ah. Haddaba maxay hashani taariikh lahayd, maxayse kaga duwanayd geela kale?
Waxay ahayd marka u horraysa hal caamay ahayd. Midabada geela way wada wadaagtay. Midabada geela sidaan taariikhda ku hayo, caddiin, madow, guduud, way wada wadaagtay midabada geel oo dhan.
Haddii aad maqli jirtay Austraaliya iyo waddamo kale waxaa lagu laayaa geela, waxaan joognaa goob ka duwan halkaasi. Inta badan waddamada Geeska Afrika waxaa si weyn looga taxgeliyaa geela. Halkanna waa goobtii lagu aasay hasha taariikhda weyn kule geyiga Soomaalida ee Garawo. Haddaba odayaasha deegaanka ayaa inaga warbixin doona waxa ay taariikh ka soo gaadheen hashii Garawo.
Waxay ahayd hal u dhiganta 15 halaad. Marka ay u wada dhasho laba ninoo walaala ah yaa wada lahaa. Markaa labadaa nin markay u dhalaan 15kood iyo 16koodu markay u dhalaan, midna gari wuu maalayey, midna 15 kalu maalayey. Marka wuxuu odhanayey, walaalo weliba adaa iga yar, ma garanaysaa, nacfi roon. Marka xagga nacfiga hashu sidaasay ahayd, hal u dhiganta wakhtigaa 15 halaad la nacfi ay ahayd, sidaan taariikhda aanu kaga warhayno.
Hasha geelii baa la sii daayey, geela waa la sii daayaa. Geela reerka kolkii la meel baa doog lagu sheegay, waa la sii daayaa. Reerkuna wuu ka dambeeya, wuu ka soo daba guuraa. Markaa kolkii geelii ooda laga qaaday, walaalkii gabadh yaroo foodley ahuu dhalay yaa ka soo daba dhaqaaqday geela. Uu yidhi, "Aabba, raac geel kaan waa la sii daayey, caanaha caana dooro." Wuxuu arkay ninkii hasha lahaa ee shiil ahaa gabadhii oo diqsi fuushan yahay, diqsi fuulfuushan yahay. Wuxuu yidhi, "Walaal, gabadha geela ka soo reeb, gabadha geela ka soo reeb." "Maxaad walaalay gabadhu geela caana ka dhigay uga soo reebi?" Wuxuu yidhi, "War gabadha diqsiga fuushani garawuu fuuli, kolkaa dee adna waan dili, gabadha ka soo reeb," buu yidhi gabadha. Ninkii wuu dhaqaaqay, gabadhiisii shaabtu soo qabsaday, wuu iskala soo haray. Shiil Cismaan baa la odhan jiray. Haa.
Waxaa jirtay hal ay dhashay Garawo in yar nin yarad loo siiyey. Markii yaradka loo siiyey yaa wakti haddii Alla ka dhigo aroor hore ah ayuu ninkii yaa la kiciyey. Ninkuna nin yaal buu ahaa. Gabadhii horta wuu ku furay, maadaama oo dhaxantii ina Garawo lagu kiciyey, hashii ina Garawo ahayd, gabadhii wuu ku furay. Waxaa kale oo jirta inay fool qaaday Garawo. Waktiga ay fool qaaday in col dhowr iyo toban nin ah, ilaa dhowr iyo toban nin inay ka daba tageen hashaa. Waa markaa colla waa la yahay oo markaa waddanku yani colaad baa ka jirtay. Markaa wuxuu yidhi, isagii baa ka daba tegey, meesha ay ku dhashay mooyaane inaan la soomi jiraynin bay intaa xiliga yihiin buu yidhi. Raggii baa raacay meeshii ay haddii Alla ka dhigo ay fooshii ay ku qabatay. Markay muddo ka socotay ayay dhashay hashi, ikhyaarkeed baa u dhashay. 15kii nin halkiibaa yay haddii Alla ka dhigo yay ku maalayeen ilaa ay kacdo mooyaane meel kale loo dhaqaajinaya ma jirtina buuri. Markaa hal saacaamay u ahayd taariikh ahaan, hal yacnii taariikhahaale bay ahayd.
Dhaqanku geelu inkasta oo dadku eega magaali iyo baabuur iyo balaayo iyo wax kale la roorsaday, geelu sidii buu waddanka ku yahay iyo jacaylka raggu sidii unbuu ku yahay. Haa, laakiin raggii qoriga u haysan jiray ee isagu dhaqi jiray, isaga uun dhaqi jiray, yaa haddii yaa firdhay oo wax magaalooyinka galay. Geela kolkii hore raggu isagu unbuu hor soconay.
Eegase waxba nina ma eryado, ninana waxba ku fali maayo, ninana xool uma aha, nin kale hunbu eega dhibaa. Haa, laakiin jacaylka sidii unbuu dadku ku yahay. Garawo oo kalena way ka dhalan lahayd geela, garawo oo kale way ka dhalan lahayd. Waxaa ciilay raxmaddii, raxmaddii baa ciishay.
Beertan waxaan ka soo gaadhay aabbahay. Haa, iyada oo sidaa ugu aasan un baan meesha anigu u aqliyo ugu imid. Marka beertu waxay kolkii horeba beeraha kaga duwanayd, way ka hadhuur badan jirtay, way ka tilmaanaydba. Beerta iyo xabaasha si gaar ahaan aan u ilaaliyaa, guud ahaan korkaan ka soo oodaa, marka dambe gaar ahaan baan beerta yaan xabaasha u oodaa, si gaaraan u ilaaliyaa.
Qabalaygani waa qabalay daaweyn, macnaha xagga taariikhda magaca uu ku daawan yahay. Waxa weeye hashan Garawo ee meesha ku aasan ee qabalayga loogu magac bixiyey, eega dhowr qarni bay iyadu jirtaa macnaha aaskeedu. Qabalaygiina markaa nasiib wuxuu helay inuu noqdo qabalayada macnaha faca weyn ee magaca weyn leh taariikhda Soomaaliyeed, meel walba oo la marayo taariikhda kule weeyaan, dal iyo dibadba. Hasha Garawo marka waxay ahayd hal macnaha meeqaam ahaan dalka Itoobiya ama deegaanka Soomaalida ama Soomaali marka la yidhaahdo mee martabo fiican ugu filan, martabo weyn ugu filan. Waayo ummad waliba waxay leedahay qaab dhaqan iyo dhaqan soo jireena iyo hidiya dhaqan. Duqii Allah u raxmee Sheel Cismaan ahaa ee adeerka noo ahaa ee hashan aasay, taariikhdeeda iyo sababteedana macnaha aabbaha u ahaa, warasadiisii way badan tahay, way joogtaa, aad bay u fara badan yihiin. Geeleedii ay hashu ka dhalatay ee macnaha tarankeeda iyo tafiirteedii ahaana wuu sii joogaa.
Hasha Garawe oo sida odayaashu sheegeen ahayd hal aad u caana badan, sidoo kalena lahayd dhammaanba midabyada geela, ayaa lahayd astaamo u gaara.
Hashu dadkii macnaha taariikhda dhabta ka hayay waxay noo sheegeen meesha ay ku rintay, dad caddaynayaa way jiraan, meesha ay kolkii ugu horreysay iyadu ku dhalatay, meesha ay markii ugu horreysay iyadu ku curatay, intaba waa la sheegaya. Marka waxa weeye hashu cilmiyada ay lahayd waxaa ka mid ahaa markii la aasayey nidaam ay dhimatay, nidaam mucjise ah baa dhex martay isagiiyo walaalkii Sheel Cismaan. Waan maqalay in hasha macnaha la kanfay, kabda lagu kanfay, la xabaal qoday, arrimaha noocaasoo dhanna dee xawlo adag oo dhaar xitaa ku xidhan ay isu soo martay. Waxaa ka mid ahayd sababaha macnaha hasha ceel gaara unbay, ceel hal ceel unbay ka cabi jirtay. Intaa ceel eega ku taalla deegaanka meel kale kamana cabayn, ceelka Oonyood la yidhahda ka cabayn, iyadaa ku magac bixiya hasha. Ceelkii Oonyood la yidhahdo yay hashu ka cabi jirtay. Ceelka eega wuu hagaagsan yahay oo waa Bulaaluu ku yaallaa, Oonyood baa la yidhahdaa. Macnaha adugu qaab baa loo dhisay oo waa la fahmay ceelkay ka cabi jirtay weeyaan hashu. Qoladii iyo warasadii hasha lahayd riixay la magac bixinee gana geelbadni iyo xoolo badni waxay ka qabaan ama manaafacaadkeedii iyo dee waxeeda hashii manaafacaadkeedii oo kale kolley waxaan may wuu ugu yar jiraa, waayo haddiuna ugu jirin de geel jacayl saamayna ku ahaadeen eega riixooyinkii iyo riixihii iyo waxbaa la yidhaha way kala baxbaxeenba oo waa jilibadhan. Marka hashu hal saasa bay ahayd. Taariikhaha macnaha eega ay ku dhex leedahay Soomaalina waxaa ugu yar kolkii laleeyahay muuqa Garawo magaalada, macnaha inay magaalo weyn ahaato unbaa inta badan su-aalaha nalagu soo celceliya yaa ka mid ah, laakiin geyiga Soomaaliyeed meel ka taariikh dheeri ama ka magac dheeri ma jiro. Marka xagga warbaahinada iyo macnaha xagga dadka xirfadlayaasha iyo dadka hal abuur kale iyo dadka artiistayaasha ee wax sawira intaba waxaan ka codsanaynaa inay horta naga caawiyaan bal qaabkii macnaha hasha iyo sawiraanteedii iyo waxyaabihii loo waxayn lahaa. Xagga dowladdana iyaduna macnaha dee bulshada iyo annagoo in macnaha annagoo iskaashanayna aanu qaabkii loo sameeyo dhig dheer oo dhigtii dheere dhig dheer oo hashii oo fadhido oo isdhaariyaysaba ay ku sawiran tahay in laga sameeyo meesha oo taariikhdeedii iyo waxeedii iyo wax walba ku samaysan yahay.
Waxaa kale oo jirtay hashii noocaa ahayd waktigii ay dhimatay, ileen wax wedlay ahayday, haddaan layla aasin Garawo ayuu ku dhaartay. Ragguna waagii hore, taariikhdii hore, raggu xiluu ku dhaaran jiray, eega kitaabun baa la hor dhigaayo, laakiin waagii hore xilaa lagu dhaaran jiray, xiluna wax adag buu ahaa.
Kitaabka nubaalaha la goynayo, laakiin waagi hore oo qofku maxay kaa tahay ragga taariikhda hore lama karaynin. Markaas haddii aan layla aasin inaynan waxba wadaagaynin baa intaa iga tahay buu yidhi islaantaydi. Kii kalena wuxuu yidhi haddii aadan xabaal qodin inaanan kula aasaynin buu isna ku dhaartay. Markaa xabaal qodkii baa lasoo diyaariyey. Kafankan waagaa dee maryamo jirin, kabdo bahalla kabda la yidhaha baa yaa kafan looga dhigay. Marka sidii lanoo sheegay awr gool ayaa lagu dul cunay halkan ina ahayd. Markaa hal sidaasay ahayd, taariikhdeedu noocaasay ahayd. Anu intaan wax aan ka hayo.
Taariikhda annaga qarniganaga kow, qarnigii annagana dhalay, kii dhalay hashu taariikhdeedu ma dhoweyn, qarnigu ma dhoweyn. Sheekada sanibadni buu ka soo gaadhay hashu inay kobtan ahayd, magac horena uusan jirin meesha. Garawe iyadu bay kula magac baxday. Haa, qarnigii la arkaabana dee sidaa buu soo gaadhay intuu adduunku dhisan yahay. Sidaasaanu annagu taariikh ugu haynaa hasha.
Magaaladan Garawo la yidhaahdo degmadeedu 73 sana ega laga adugu macnaha xilligii 73dii baa yaa ugu horeysa Garawo. Meeshaa ega degta kale ahee yaa magaalada kolka ugu horeysa laga dhisay. Waqtigaa xilligii dhargigii iyo waxyaabo macnaha aan dee dadka meelaha degmooyinka loo ogoleen baa ahayd oo kolle waa laga gubayay un kolle waa la waxaynayay. Adu markii dambe dib soo hambabaqsi dambe iyo raadraac yaa halkan ega lagu yimid ay magaaladu ku tahay. Macnaha intan oo horumar ahee dowladeed iyo waxyaabaha bulshada intan ega ay degan tahay yaa lagu helay. Tuulada Garowe waxay caan ku tahay caanaha kowba, caanaha caan bay ku tahay horta. Magaceeda caana, tuulada waa tuulada ugu caano badan dee macnaha Dhagax Buur kabaabigeeda kolkii leedahay. Kuwiya jilaal baabuur caana unbaa Dhagax Buur looga raraa. Ciddaa taagtaagan eega abaaraha iyo meelaha taagtaagan unba Ilaahay caana ka dhiga. Magaalada keliya habeenkii caanaha loo soo doonto weeyaan. Xagga caanka ku tahay hasha way u abaalgudday macnaha taariikhdeedii iyo farsamadeedii baan ku oran karaa. Waxyaabaha kale ee caanka ku tahay waxaa ka mid a dee magaca.
Taariikhdii lama odhanaynin Garawo markii lagu aasay baa Garawo la yidhi, laakiin Garawo maaha inta ka horreysa. Hashaa loogu magac daray markaa oo dee magaceedaaba caam ahaa hashu. Laakiin markii hore Sandixiile, Bardaaxle, Qudhacley, haddii Alla ka dhigo togii oo Jarar la yidhaah, waxyaala noocaasunba dhulku ahaa. Laakiin Garawo waa waktigii lagu aasay baa Garawo la yidhi, siday taariikhda odayaashu noogu sheegeen.
Hashu hal mucjise ah bay ahayd. Inay mucjise tahay markuu arkay duqii adeerka noo ahaa, Allahu raxme, wuxuu sameeyey inuu ka reebo taariikh yuusana go'aansaday. Taariikhdii uu ka reebay waxaa kow ka ah maanta oo dee macnaha horta annagu gacantaan ku haynaa qabalayganaga Garawa kow bay ka tahay. In macnaha meeshii qaryadi degto, magac yeelato, meel la isugu yimaado, warbaahin iyo caalamba macnaha laga daawado ay noqoto, dee farsamooyin qorshayowga isagu macnaha hindisay bay ka mid ahayd. Marka waxa weeye hasha taariikhdeedu saasay ahayd.
Intaan beerta goynayo iyo intaan dhex joogaba aad baa la iigu yimaadaa, ama Dhexbuur ha ahaato ama Jigjiga ha ahaato ama Soomaaliya dadka yimaada xataa ii yimaada. Dad badan oo boqosho ah si gaarana waanu ilaaliyaa, taariikh ahaan baanu ilaaliyaa.